Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta si rasmi u furay ceel biyo dhowaan madaxweynaha Somaliland lagu deeqay magaalada Boorama, kaasi wax weyn ka tari doona baahida biyo ee magaaladani. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey ceelkani hirgelintiisa gacanta ku hayay shirkadda adeega biyaha Boorama, Shaaba. Munaasabadani xariika jarka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, gaashaandhigga, maamulka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda adeega biyaha Boorama, Shaaba. Ugu horreyn waxaa kaasi ka hadlay maariyaha shirkadda adeega biyaha Boorama, Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaam Sheekh Aljawhar, iyo guddoomiyaha guddida boorka shirkaddaasi, Maxamed Nuur Fahiye. Waxaana uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland ceelbiyoodkaasi ugu deeqay magaalada Boorama.
Waxaa halkan maaragta aan joognaa ceelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu ay ugu deeqday magaalada Boorama. Qodaalkii markii howl badan naga qaatay, natiijadiisa maanta ay aad u fiican tahay, waayo waxaad ogtihiin bishii Nofembar baynu bilownay. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta in bamtaskii xalay bilaabmay ilaa imika uu socdo, ceelkuna maarata ceel wanaagsan yahay oo magaaladana wax weyn tari doona.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa ceelkii madaxweynuhu ku deeqay oo maanta dhammaaday, marxaladdii tijaabadana ku jira. Aad aragteenna biyihiisu siday u fiican yihiin iyo siday u badan yihiinba. Madaxweynuhu kuyaboohiddaa uu ceelka ku yaboohay kasokow aanu ku ekaanine, markii uu beriga u baxayey wasiirkiisii biyaha uu u reebay si ceelkaasi hantidiisana loo hirgeliyo, qadaraaskiisana loo fuliyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Dhirbiil Awliyo, iyo injineer Cabdiqani Maxamed Cige oo ka mid ah injineerada gacanta ku hayay dhismaha ceelkani.
Waxaan, madaxweyne, maanta halkan u joognaa furitaankii ceelkii madaxweynuhu inoogu deeqay oo sidaa laga warbixiyey ceel biyo badan noqday. Madaxweynuhu laba ceel buu noo ballan qaaday markii uu safarka noogu yimiday ee aan warbixinta biyola'aanta siinay. Laba ceel buu noo ballan qaaday. Labadii ceel mid waa kaa naloo qoday, ceelkii kalena madaxweynaha waan ka sugaynaa. Mashruucii galbeedkuna aad iyo aad buu dardar xoog loogu socdaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku tawarrucay ceelkan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaan u taagannahay ceelkii uu bixiyey madaxweyneheyna. Ceelkaasi waa uu dhammaaday. Maanta waxaanu ku xamdinaynaa, alxamdulilah, xalala bilaabo tijaabadiisii, ilaa caawanu socon doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta dhimanna Ilaahay noo dhammeeyo.
Duqa magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo barasaafka gobolka Awdal oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka dhawaajiyeen.
Waxaad mooddaa speed inuu kororka magaalada iyo populationkuba ku socdo, taasaa keenaysa markaa inuu gaab yimaado biyihii. Maanta waa uga mahadnaqayaa ceelkii xukuumaddu ku deeqday oo xadhigga laga jarayo. Biyola'aan haddii laga cabinayo, waxaad mooddaa inaynu maanta ay ku beegantay oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland joogo, biyola'aan dambe oo laga cabanaya inay jireen soconayso, weliba waa Jimce.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Shaaba oo muddadii ay jirtay, iyadoo aan wax kaalmaa dawladda ka helin, ceelkaasu kii koowaad yahay, haddana ku dadaashay oo gaadhsiisay guryaha maanta Boorame ay ku jiraan biyuhu. Aad baannu shirkadda ugu ammaanaynaa. Waxaannu ku ammaanaynaa sida nidaamka leh oo aan anugu hubo inay gobollada kale oo dhan dheertay. Shirkadda Shaaba aad bay mudantay in lagu daydo.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu si rasmi u furay ceelbiyoodkani, waxaanuu yidhi:
Bariga Boorama ee Dhamuug ayaynu joognaa, oo ah ceelkii koowaad ee xukuumadda Somaliland muddada 16-ka sano ama 17-ka sano ah ee shirkadda Shaaba biyaha soo maamulaysay. Runtii ay xukuumadii Somaliland jiray markii u horreysay loogu deeqay ceelal kaa iminka dhammaaday iyo mid kaloo soo socdaba insha Allah. Taasina waxay muujisay in maamulka shirkadda Shaaba ujeeddadii loo abuuray ama loogu wareejiyey inay biyaha Boorama maamushay inay ku guulaysteen. Aad iyo aad buu runtii aan ugu faraxsannahay in maanta ceelkii xukuumaddu bixisay Uu dhammaystirmay oo tijaabadiisii aan markaan aan dul joogno.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu soo kormeeray ceelasha magaalada Boorama biyaha ka cabto, halkaasi oo shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba ay ku soo kordhisay qalabka tamarta cadceedda dhaliya oo shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba hirgelisay, kaasi oo ugu tala gashay in looga maarmo injineerada ku shaqeeya shidaalka. Mashruucani oo noqonaya mashruucii ugu horreeya nuuciisa kale ah ee loo adeegsado soo saarista biyaha ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warbixiyey maariyaha shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Jawhar, waxaanuu yidhi:
Waxyaabaha maarata halkan iminkaan u taaganay waxaa ka mid a biyuhu dee kolley power bay ku soo baxaan, tamar bay ku soo baxaan. Marka awal ceelasha iyo boosterkuba purely waxay ahaayeen maaragta shidaal baynu isticmaalaynay, mashiinaynu isticmaalaynay. Siyaasaddan wasaaradda biyaha iyo tashaaba iyo ta dowladduba waxa weeye in la isticmaalo waxaan la yidhaha renewable energy-ga ama tamartan la cusboonaysiin karo. Waxaana kow ka ah maxay tamarta cadceedda. Mashruucan iminkaan taagannahay wuxuu ku base garaysan yahay in culayska laga dulqaado mashiinada iyo shidaalka iyo spare partka iyo shaqaalaha qaaliga isticmaalayaan iyo markay xumaadaan makaaniyada lasoo kareynaya loo yeedhayo. Mashruucan iminkaan taagannahay waxa maalgelisay siduu u dhan yahay Shaaba maalgelisay, waxaanay ku maalgelisay amaah ay ka heshay qolada Shuraaka laydhaa oo bank ma garanaysaa international xidhiir lale. Kolley lacagta dee ma garanaysaa meeshaa ku baxday waxa weeye 600 iyo dhowr iyo siddeetan markii hore ahayd iyo 115 imika lagu daray. Marka lacagan ka yarayn 20,000 ayaa bil walba Shaaba dusha ka saaran inay baankaa siiso si aan energy-ga u helo. Marka waan maarata culays weyn nagu tahay, laakiin waa laga maarmi waayey. Waxaana looga maarmi waayey laba sababood: in maarata maxay bal dee laga qayb qaato tamartaa la cusboonaysiinayo oo adduunyaduba imika xaggaa u socoto oo innaguna aynu ka mid nahay oon magaalooyinkii kale dee Somalilandna rabna inaynu tusaale ugu noqonno, iyo maxay hdaanay in maaragta bal kharashkii shidaalku islimo. Ceelasha imika muddo 8 bilooda tamartaa way ku shaqaynayeen.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.